24 saacaan kuu qabtay meesha aad soo dhigtay picturekayga haddaadan ka qaadin, remember wixii kugu dhacaa anima kugu dhigin. Sheerowda ugu samaysanaysa maano aniga maa ku aqaan waraa. Aniga intee igu aragtay? Busy aan ahay, dad kalean ku jeedaa, dafaad isoo leeda. Aniga waxay ka soo sheeg sheerowdii samee.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Haddaan horey idinla wadaagay Kashka oo u hanjabayo garyaqaan, hadda waxaan kuu shidi doonaa sida aad hordhaca ku soo aragtay, aana wax badan ku fahamsiin doonaa muuqaalkii garyaqaan uu soo duubay wixii ugu muhiimsanaa ee aan is oran karo tallaabadaasi waa uu qaadi doonaa garyaqaan. Balse waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad inuu kugu mahadcelinayo si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Garyaqaan ugu dambeyn waa uu soo fariistay. Waxa uu sheegay in Cabdulaahi Diifle uu tillaabo adag, isagoo oo Cabdulaahi Diifle la saaran mar live, waxa uu sheegay in uu mar dhow uu si toosa Kashka uga dhaansan doono, tallaabooyin adagna uu ka qaadi doono. Muuqaalkan oo dhammaystiray ayaan kula wadaagaya. Commentiga waxaad iigu soo qortaa kumaa saxan, ma garyaqaan ayaa saxan mise Cabdulaahi Kashka ayaa saxan?
24 saacaan kuu qabtay meesha aad soo dhigtay picturekayga haddaadan ka qaadin, remember wixii kugu dhacaa anima kugu dhigin. Sheerowda ugu samaysanaysa maano aniga maa ku aqaan waraa. Aniga intee igu aragtay? Busy aan ahay, dad kalean ku jeedaa, dafaad isoo leeda. Aniga waxay ka soo sheeg sheerowdii samee. Share outkaa nace magacayga meeshaan ani TikTok yaa bara inaad dhahdidaan ballankaa qaada iyo axdi. Hadal dambe oon ka hadlana maanta kuugu dambayda. I'm not talking to you. Mid kaftana iyo mid dhaba midna kaagama hadlayo. Tilaab deg sharciyaan kaa qaadaa oo wallaahiya. Tilaab sharci ah oo cad aan kaa qaada. Respectiga oraa waxaan ii dhibano qabowsadaa ina leeyahay. Waraa aniga ma taqaani adinka adinkoo dhalanoo qayd xiran aan magaaladan ka mirmiraysanaya ani hadda ku dawarsanaydiin. Isgoysyadeedaan taagnaani oo amnigeeda ansaxay aan lahaa socda istaajikaas. Hay shalaa ay aragta marka anoo ka tiinadaysanoo diyaarad ka soo degaa ay aragtay bigjara ila geliyay. Intii maalina ay taqaanay qaymayso, lacag ahaanaan kuu siinaa, cash u qaado. Can you take cash? Cash ahaan u qaado, bacaan kuugu soo ridaa, waa kuu soo diraa. No qaymayso, aniga maba ku aqaanaan taaganahay brother, ii gooy. Waryaa lehoda leeyahay waa shaata. War aniga inay santigii oo dhanaaba igu camiranaya. Fiiri, qof allaale qofku ay noloshu kufsato oo u dareema inuu qabiil ahaan u dulman yahay, u dareema inuu qof ahaan u dulman yahay, sida uu victim u xoqdo anuu isoo goobaa. Still haddana waaba ii hanjabayaaba yaabka la arkay. Can you please, macnihii ma qofka u hanjabaydin ma taqaana horta. Aniga anaa nacay noloshan macnihii buuqa ah, daraamada ah, dadkan dhibaatadooda waxaasoo dhan iska daayay. Adinkiiyo lama ooyaan ahoo magaalada ku wareersanoo qof kasta iskiin dhaafinayo laleeyahay qof yarkan inay santigaa dhaafa, yarkan yar waxa waaye magaalada ku dulman, madaxa u salaaxa ka gudba laleeyahay. Aniga isoo goobi waa idinla ciyaal suuqaynaa. Sida dadka qaar idinla dhaqmaan aad u ixtiraamtiinaan ii ixtiraami doontiin. Marka idinla dhaqmo waxaad doonaysiin inaan meeshan inkula caytamo, ma inkula caytamayo. No, adinka waxaa inku filan hal call, one call, nin iyo naagba, wallahi one call inku filan. One call aan sameeya wallahi inku filan. Mana rabo inaan tallaabtaas qaado, waddadaas inaan qaado ha igu kalifinina. Magacayga ka dheeraada. Dignina inii dirayaa, inma aqaano, in lama macaamilo, wax inkuma darsado, idma salaamo. Leave me alone. War xun miya? Yaa allahooda leeya war leave me alone. Wax kaa loo dhaafaa. Sheerow ii samay, qaniisaa laygu riix fuusta ah, sawirkaaga soo qaadanaa aliiley. No, taas waa qalad, qalad waaye. Aabihiina aan ahay ani dadka lagu faataaleeyo, dadka pictureka laga doono ma ihi ani. Gaangiisara ahaani meeshaanan ka dhooqaystaa. Waxa weeye waa ila qoslay, qulux quluxaa inii goobay. Isku tiib isku taab inaan ahaa aaminteen. Isku taab ma nihin walaal, isku taab ma nihin. Nasiina qaado. Digniintan waxay ku socotaa Kashka Afey, ninka la dhaho Kashka Afey. Magacayga ka falow, ka fogow, balaayo waay, fidno waay. Waxaad googoobanaysid dhibaataha goobanin walaalkeeyow. Duurkaaga mar, meelahaaga yarkaa aad Quluxquluxaaga goobo, gabadhii aa sawir la gelida la gal. Farsamo farsamaad meeshaan ku joogti, adiga iyo qof kale oo dumar ahun ogahay. Seedi seedi iyo dumaashi dumaashi ayay ku xariiftamaan TikToka, taasay rabaan inay ku joogaan oo Alla igu ogyahay iyo aamin. Aniga ha iga shakinin, waxaan baaro waa baaray. Seedigay ciddaasaa ah. Qof cidda seediga u ah ummadda u sheegaya oo aan awoodin inuu qabiilkiisa dadka u sheega weligaa ma aragta? You understand? Wax fahma ama very smart. Aniga afaarihiina ma galo. Afaarahayga haddaad soo gashiin oo inaad picture ila gashiin isku daydiin, waa ini dhabaa. Taajir ku salaamaya saaxib, waa ini dhabaa oo Ilaahay uu ogyahay. Cidna iga kii qaban mayso because aniga ma ini soo gooban, adinkaa isoo goobaaya. Aniga respect aan ii muujiyey, waa ila qoslay, sida dadka ula dhaqmay ilama dhaqmin, kaftana inii muujiyey, meelo sokaan ka soo laalaabtay. Waxaad baraysiin aniga ii hanjabtiin. Yaa tihiin adinku? Huu ruuxaame maa ila socda? Dadkan masaakiinta oo meelahan ka dawarsada ma tiidiin? Dadkan yararkaa oo seedinimada iyo xididnimada ku qaraabta ma tiidiin? Huu yaa tihiin adinku? Ii sheega. Waxaa tihiina laidin sheegaa, seedi waaye, dumaashiyaashay waaye aa lagu joogaa TikTok. Markaasaa ani la ii hanjabaa. Ani guskaygaan ku joogaa TikTok, ogow. Seedi kuma joogo, qabiil kuma joogo, suugaygaan saaranaya. Ka war ilaana kaa galaa bashuuq. Hadhowaa marka imaanaya adoo gafuur barar, markaasaa victim lagu xoqaa. Okay, maya, ma in xumeeyey, wax maa xumeeyey, baay u qoslaydiin. Wax qaldan maan sameey? Adoo raganimadaada, qofnimadaada TikTok ku jooga oo cidna raadsanayn, cidna ku dheganayn, haddii lagu soo gooba ka waran wala oo telefoonkaaga lasoo garaaco, lagu yidhahdo wax ka soo sheeg? Qalad waaye, qalad waaye. Waxa waaye waa xishood darro. TikToka nidaam ha lagu joogo, okay? Dadka la goobto iyo dadka afka lala soo galana kala barta. Aniga waa xumahay haddaan qaraaro, waa xumahay markaan qaraaro, meel xunaan ka xiraa bahasha. Dowladaan celi karin, cidaan celi karin, cidaan ka amar qaataan jirin, cid ila hadli kartaan jirin. Waxaan doonaan samayn karaani, halay galaashaana taaganahay. So inta aan xishoonayo yaa xishoodka layga dhammayn. Magacayga ka dheeraada, respect muujiya. Isku age ma nihin, isku meel kama hadalno, isku dad naguma xirno, isku dadnama dhegaystaan. Dadka adinka ina dhegaysta la macaamila. Warba qaldana waa diideen mahano. Welcome, welcome, welcome. Waa soo dhaweynaa. Haddaad bidixlayaal tihiin iyo haddaad gabdha tihiinba, waa ina soo dhaweynaa. Nuucaa tihiin aan ku qaabilaa oo Ilaahay buu ogyahay. Nuuc alle nuucaa tihiin aan ku qaabilaa, waa in ku soo dhaweynaa. Weliba wejigaa ina saaran, halkaasaa ina saarana, saan soo wada baxa, halkaas aan ku dhegsana. Meesha aan ka xirana waad ka shallaayi doontiin, ma mahadi doontiin. Meesha aan ka xiro meel aan mahadi doontiin ma noqon doonto. Meel aadna mahadin oo ummaddu ay ka wiswisaan oo ay dhahaan meeshaan lama rabin niyahow, aad kaatay garyaqaan, saan maxaa u samaynaya, adiga nin xunaa tahay, noo ma taqaanaa garyaqaan waa qof xun waaye, saan ma u malaynayn inay dhahdiinaan ka baqaa. So dadku inta aysan halkaas ka gaarin oo aysan dhihin ma kuu malaynayn saan, inta aadna dhihin aniga iga fogaada. War digniina ina siinoyaa. War aniga ma waad aragtan, waa iska daaya. Aniga 2026 aan maraa, wiil yaroo dhallinyaraa inaan ka hadlo, ku mashquulo, qabiil caayo, qolo caayo, waan iska daayay. Waa 2026, 21 aan soo bilaabay. Waxaan ka toobadkeen markaa maagaba midaa isoo kacaa, midaa isoo kacaa ya burciidaa ku caayay. Ah, maya, asaga hadda ma haysano ninkaas. Ninkaas waa qaraabaheena, qaraabada waayno ninkaas. Asaga karbaash waxaa ugu filan kaliya inaad tirahdid qaraabada waay. Qaraabada maxaa ugu dhuumanaya inaad dhahdid bis aa dhib ugu filan. Yarkaas Farxaanaa la dhahaa, walaalkay waayno yarkaas. Soomahan burciida hadda idinku tirahdin, laakiin aniga waa kasaano yarkaas walaalkay waaye. Macnaha qabyaaladna maahan, macnaha isbarasho le waaya, macnaha qabiil maa. Yarkaas Farxaan walaalkay waaye, Farxaan yare aa la dhahaa. Farxaan waa dhihi kartiin markaa u tagtiin. Farxaan yarka Farxaan jimerna waa ugu dari kartiin ya yarkaas. Macnaha yarkaas aniga wuxuu igula dagaal ilaa hadda ma aqaan. Dhalinyarada macnaha iyaga dhan attention waa ii xanaaqsay, dhuuntaa kala go'a xitaa markuu magacayga sheegaya xitaa waa ka dareemay. Macnaha I don't even know macnaha wuxuu ku dagaalay.
Ma garan karo sababtuu ila dagaashan yahay. Haddaa hadda weydiido tirahda ninkaas muxuu kaa hadleeyey, ma garanaysid. Dad badanoo waxaa jira iska kay caraysan, sababay igu caraysan yihiinna aan aqoon. Haddaad wacdido tirahda maxaa iska rabtiin? Marka aniga bushuclayaasha ninkaas, dadkaas aan hadda inaan naara aan rabo kuma jiro, hadda uma soo jeedo asaga. Laakiin Kashka Afey, Kashka Afey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhab waaye waxaan ku hadlaayo, ma kula kaftamaayo. And I know qof cuqdadaysan oo ii jiran inaad tahay. Marka isoo wacwacaysay oo geemamka iyo aad wax ka sheekeynaysidna, hadalkaagaan ka dhadhaminaya, I tasti codkaagaan ka dareemaya inaad ii jiran tahay. Laakiin jira maxaa iga qaaday? Kurtunaa tahay, waana ku dhabaa. Haddaan kuu sheegaa, waa kuu bareeraa, ma kuu gambaday? Kurtun kurtun dhalay oo seedi ku joogaa tahay TikTok. Who you are adi? Xafladahana haddaa tagtid waa lagugu kaadshaa. Haddaan kuu sheegaa, xafladda ugu horeydo tegayda snaapka ii soo dhig, xafladdaasaan tagaa idhi. Who adiga? Muxuu maxaa taadi? Kuwii kaa laafweynsanaana anigu aan laamiyada uga keena booyadda xaarka. Adi maxaa tahay? Qof xunoo kurtunaa tahay oo been loo sheegay, seedi ku jooga TikTok. Lucinana waa ku qarxiday inaad qaniis tahay sheegtay. Ma wax kale anagu sheegnay? Ale saakiciyaa soo laabta shalay lee tuugsanaysa, maxaa soo laabanay adi? Shalleeba life ku jirtee, qof maqnaayo bil maqnaa xaa iskaga dhige? Ah, aabbahaa waay ninka la hadlaysa, garyaqaan waa. Picturekaaga hadda saaran meesha tuur, delete hadda right now. Dada deleting next video aan soo laabto, I have your mama picture, I have your sister picture, I have your picture. English aan kugu sheegaya, gebi ahaan waa kusoo fasaxa magacayga haddaa soo qaadi. Meesha aan kala ciyaaro ma mahadinaysid, waa kuu sheegay. Weji aniga ma belihiba. Ceeb maxaa la dhahaa? Ceebtaan wasaabe. Use my name, magacayga ka fogow. Ani adiga maan ku aqaan? May, kuma aqaano. Picturekaygaa qaadatay, dada iska dhaadhicinaya mahano, commentiyaa raadinaysa, share awda raadinaysa, views raadinaysa. Waad ta eedi doontaa meela dhadhowaan kaala kaftama hadda ka hor, laakiin ballanaan kuu qaaday Bilaal Bulshaawi barta aan kala xiray meel ka xun inaan kaala xiro oo aad nacdid TikTok. Bilaal hadda waa iscafinay, magaaladan kala marnay, laakiin barta aan isla gaarnay Soomaaliya o dhan aa ogeed. Aniga weji ma lihi. Ninkaa ma kaa hadla, iska daa, waa ka masayrsan tahay walaalo. Ah, waxa dad balaahumaya waa maqlayd ba. Aniga waxaasoo dhan ma aqaano. Dagaalka aan aniga galo meel xunaan geynaa walaalow. Marka tartiibtaada, tartiibtaada, tartiibtaadaan ku leeyahay, please ha igelinin waxaanan u socon, ha ikalifin, yaan la ikalifin, please. Ay.